Dhammaystiran, hufan oo la soo xulay. Ka dhegayso Radio Hiiraan Weyn.
Udub dhexaadka warbaahinta.
Duhur wanaagsan dhegeystayaal dhammaantiinba, kusoo dhawaada warka duhurnimo ee Hiiraanweyn. Qodobadan maanta idiin hayna kuwooda ugu waaweynna waxaa ka mid ah
Shirka golaha wadatashiga qaranka oo maalinkii toddobaad ka socda magaalada Muqdisho iyo madaxda oo maanta la filayo inay warmurteed iyo ka soo saaraan.
Dagaal u dhexeeya ciidamada dowladda, waa ciidamo ka wada tirsan dowladda, oo ka socda degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud ee maamulka Galmudug.
Ururka Raasamaal oo toddoba tuulo ku tagay markaasi si ay usoo indhindeeyaan abaarta halkaasi ka jirta.
Taliska booliiska degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir oo gacanta kusoo dhigay gaari lagu waa guri lagu beerayay waxyaabaha maanka dooriya.
Mid ka mid ah ergadii soo xulay baarlamaanka 10aad oo maanta lagu dilay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka.
Israsaaseen khasaare geysatay oo ciidamo ka wada tirsan dowladda, gaar ahaan BSF t, ciidamada ammaanka ku dhex martay magaalada Boosaaso ee maamulka Puntland.
Faahfaahinno ka soo baxaya dagaal dhex maray ciidamada Kenya iyo kuwo ka tirsan Al-Shabaab oo ka dhacay deegaano ka tirsan maamul goboleedka Jubbaland.
Shirka golaha wadatashiga qaran ee maanta lasoo gabagabeynayo oo wanaag badan aanan laga filanaynin waa warbixin warkaan idinkugu soo gudbin doono.
Dibaddana waxaad ku maqli doontaan
Duqeyn diyaaradeed oo lala beegsaday xeri ay ku lahaa amabay ku noolaayeen qaxooti oo ku taala wadanka Itoobiya.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan ee shirkadaha isgaarsiinta Soomaalida.
Mar kale duurnimo wanaagsan dhegeystayaal, warkii oo kooban ayaa dhegaysateen. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 9-ka bisha koowaad ee Janawari ee sanadka 2022-ka. Wadajir duurnimadan waxaa idinkugu waramaya Yaasiin Cali Axmed iyo Mustafa Cali Cabdow.
Haddii aynu ku hormarna dhegeystayaal, dagaal u dhexeeya ciidamada maamulka degmada Gurceel iyo kuwa Goorgor ayaa waxa uu ka soconayaa bartamaha magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud, sida ay sheegeen wararka halkaasi naga soo gaaraya. Dagaalkan ayaa waxa uu ka dambeeyey ka gadaal markii ciidamo ka tirsan booliisku ay xere askar ka mid ah ciidamada Gorgor ee dowladda ay weerar ku qaadeen, kuwaasi oo lagu eedeeyey inay xiliyada habeenkii waqti dambe ay markaa dhex joogaan gudaha magaalada Gurceel. Dad la hadlay warbaahinta Hiiraanweyn waxa ay sheegeen in dagaalka uu u dhexeeyey ciidamada laysku adeegsanayay hubka noocyadiisa kala duwan, islamarkaana uu ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho, dhaawac oo labada dhinac ee wada dagaalamo ee rayidba gaartay. Inta la xaqiijiyay, laba qof oo shacab ah ayaa ku geeriyootay dagaalkaasi ka soconaya bartamaha magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud, halka tiro kale ay ku dhaawacmeen, kuwaasi oo la geeyay xarumo caafimaad si xaaladooda loogu dabiibo. Wararku waxay intaasi ku darayaan in amarka markii hore lagu xiray askarta ka tirsan ciidamada Gorgor uu bixiyey taliyaha ciidamada booliiska degmada Gurceel, Cismaan Cali Widaay, oo dhowaan dib ugu laabtay magaaladaasi kadib safar uu markaasi ku joogay magaalada Muqdisho. Gurceel ayaa dhowaanahan martigelisay dagaalo u dhexeeyay culimmada hubeysan ee Ahlusunna Wal Jamaaca iyo ciidamo ka tirsan kuwa daraawiishta Galmudug oo garab ka helayay kuwa dowladda federaalk ee Soomaaliya. Ugu dambeyn, dagaaladii ka dhacay Gurceel waxaa laga gaaray xal kadib markii xabajoojin labada dhinac ay ku heshiin ee dhaqan gashay. Gurceel waa magaalo istaraatiiji ah kana tirsan maamulka Galmudug, dhowaana degmo ahaan loo aqoonsaday kadib in muddo ah oo deegaan loogu magacaabayay.
Shirka golaha wadatashiga qaranka oo ay ku midaysan yihiin ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble, madaxda dowlad goboleedyada iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa haatan waxa ay kulan ay la leeyihiin midowda musharaxiinta madaxtinimada ee Soomaaliya. Kulanka golaha wadatashiga qaranka iyo midowda musharaxiinta ayaana looga arrinsanayaa.
Cabashooyinka la xiriira hufnaanta iyo sidoo kale daafurnaan la-aanta arrimaha doorashooyinka oo ay soo gudbiyeen midowda musharaxiinta iyo sidii loo dardargelin lahaa doorashada golaha shacabka. Madaxda golaha wadatashiga qaranka iyo midowda musharaxiinta ayaana sidoo kale waxa ay markaasi talooyin ku aadan doorashada dalka ay la yeelan doonaan xubnahaasi, waxaana sidoo kale kulanka uu ka socda teendhada Afisyooni ka qaybgalaya inta badan xubnaha midowda musharaxiintu ay ku jiraan madaxdii hore ee dalka. Saacadaha soo socda ayaana la filayaa in lasoo gabagabeeyo shirka golaha wadatashiga qaranka oo maanta galaya maalintii lixaad, iyadoona shirka diiradda lagu saarayay sixidda waxyaabihii ka qaldamay doorashada iyo jaangooynta xilliga lasoo gabagabeynayo doorashada golaha shacabka. Warar lagu kalsoonaan karo oo la helayo ayaa waxay sheegayaan in madaxda golaha wadatashiga qaranka ay is-afgarad ay ka gaareen qodobada shirka intooda badan, oo ay ugu weyn tahay arrinta amniga dalka oo la sheegay in laysku raacin in markaasi lagu wareejiyo ra-iisul wasaaraha dalka, balse markaasi labada dhinac ay isku raaceen in si toosa loogu wareejiyo AMISOM.
Urur dhalinyaraha kana dhisan Beledweyne, Raasamaalna lagu magacaabo, ayaa kormeer ay ku tageen deegaana dhaca galbeedka iyo waa waqooyiga Beledweyne waxa ay ku dalbadeen in dadka abaaruhu ay saameeyeen loo gurmado. Muna Xuseen Cabdi ayaa faahfaahinta warkan soo jeedinaysa.
Abaaraha dalka ka jira xilligan waxay saameyn ku yeesheen dad iyo duunyo fara badan. Deegaanada qaar waxaa biila-aan ugu baaba'ay xoolo fara badan. Waxaana maanta ka qayb ahaa safar kormeer oo saacado qaatay oo ururka Raasamaal ay ku kormeerayeen ilaa iyo 8 deegaan oo ay saameyn ku yeesheen abaaro daran. Halkan waa deegaankii ugu dambeeyey oo kormeerka ay ku imaadeen, waana deegaanka Baadikeen oo magaalada Beledweyne ugu beegan dhanka galbeed una jira 80 kilomitir. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay kana warbixiyey xaalada deegaanka gudoomiyaha deegaanka Baadikeen Cumar Aadan Diiriye, waxaana uu u mahadceliyey ururka Raasamaal oo maanta si kormeera usoo gaaray, isagoona ka codsaday in ceelbiyoodka deegaanka la dhamaystiro maadaama uu baahi weyn u qabo deegaanka.
Anigoo gudoomiyaha Baadikeen Cumar Aadan Deeriya la yiraa, waxaan ku suganahay meesha Baadikeen, tuulada Baadikeen aan ku suganahay. Abaar baahsan oo dad iyo duunyo wax ay hadilaha kuu ron yahay intaba haysana waana haysaa. Kolba Soomaalida hadilaha kuu ron yahay waxaan ku salaamaa 114-ta Soomaalida Raas Casayr iyo Raas Kaambooni joogta inta ka dhexaysa aan 114-ta ku salaamaa. Waxaana haysa abaar Soomaalida dhan hayso. Waxaa noo gooni ah biyola-aan wax liidaaha noo gooni annaga. Haddii aan sana markay waraha ay biyo ku jiraan bes ahaan biyo helnaa, oon wax liidaaha noo dheeri nafta biyo nolosha caana liiri biyola-aana horta intaan u dhiminaynaa ugu badan. Waxaa kaloon haddee Soomaalida federaalka, dowladda Soomaaliya federaalkee, maamul goboleedyada waxaan u sheegaa meesha hadda aan kor taagannahay waa meel ceel aan ka damacnay oo hadda ka hor nin ajanabi eh aas noo cabiray oos gacantiisa ku hariiqay 25 mitir ay inay jiraan biyaha. 25-taas haddaad gaartiin biyo waa ka dhargeysiinaasna dhahay. Meeshaasaan haddana kor taagannahay. Dowladda Soomaaliya federaalka iyo maamul goboleedyada, hay-adaha Ilaahay idinkiisa, muxsiniinta, nimanka hadilaha kuurooyahay, qurba joogta, culamo udiinka, waxaan ka codsanaynaa ceelkaas 25 mitir noogala sheegay. Wax hadda nala siiya waa wax iska dhammaanaa, laakiin wixii ceelle oo biyaha looga dhaca waxaan kaa dhammaanaynin oo allaa ayaa fiilaa cumrigaas noqonaa. Waxaan ka codsanaynaa dowladda federaalka, maamul goboleedyada, gobolka Hiiraan oon ka tirsannahay inay meeshaas culamaa idiinkeeda iyo dhallinyarada qurbo joogta, muxsiniinta inay gacan naga siiyaan oo ceelkaas ay noo qodaan.
Ugu dambeyntii waxaa goobta si wadajir ugu hadlay Ibraahim Cabdi Maxamed Nigeria oo ka tirsan ururka Raasamaal iyo gudoomiyaha ururka Raasamaal Shucayb Xasan Maxamed Doctor Burgaabo, iyagoona ka warbixiyey kormeerka ay maanta sameeyeen iyo safarka ay maanta soo galeen.
Maanta waxaan joognaa aan hadda shirkan jaraa'id ku qabanay deegaanka Baadikeen. Deegaanka Baadikeen waa deegaan aada u baaxad weyn.
Dad reer guuraay iyo dad degaanna waa joogaan. Xaafadihii guuraayga, dadka reer guuraayga waxaaba kasii daranba dadkii deegaanka degnaay ceelka ku yaallo, yacni waa ceelka biyihiisa xataa iska dhaaf, dhagaxa macnaha isku dudbay, biyo ma laha, maax ma laha. Saddexlaha caaga saddexlaha waxaa la kor taagnaana dhowr daqiiqo. Marka dadkaas si fiican baahida hadda ugu badan oo meesha aan ku aragnay oo ugu dhibka badan waa biyo. Waxay ku leeyihiin markaa wareysatid, haddii aad baad heshid biyihii lagu karin lahaaba qilqil ku jiro, baad muxuu qabanaa? Awalo nafta waa nafta caano, nolosha biyo waaye, nolosha biyihiiyaa maqan. Insha Allah annagana ka raasimaal lahaan waxaan indhaindhaynayni walaalahan degan deegaankan Baadikeen. Insha Allah ma noqon doonto markii koobaad aan soo booqanay Baadikeen, waxay noqon doontaa inaan cabashada gudbino, haddii lasoo jawaabiyo haddii lasoo jawaabin haddana ka dhalinyar ahaan iska wareysano, wixii tabarteena soo gaarsiin karana aan soo gaarsiino.
Waxaan soo baxnay annagoo ah dhalinyarada Raasamaal. Fardheer kadib waxaan imaanay ilaa ku dhowaad 8 deegaan oo runtii galbeedka magaalada Beledweyne. Deegaamadaas oo ugu horeyso deegaanka la yidhahda Xaaji Nuur, sidoo kale degmada Farlibaax ee gobolka Hiiraan, sidoo kale deegaan la yidhaahda Dooyaale, sidoo kale waxaa kaloo imaanay deegaan la yidhaahda Quraclo Wabar, sidoo kale waxaan tagnay deegaanka la yidhaahda Ceelcadde ee gobolka Hiiraan, sidoo kale waxaan tagnay deegaan la yidhaahda Ceel Rooble, sidoo kale deegaan la yidhaahda Caag Sibiri, iyo deegaanka hadda aan shirka jaraa'id aan ku qabanayno oo ah Baadikeen. Runtii intaasna waxaan ujeedkeena wuxuu ahaa inaan xaaladda nololeed aan ogaano guud ahaan. Marka waxaan dhegaysanay deegaankaas dadka ku nool cabashooyin badanaa jiro oo runtii biyaha ku salaysan. Cabasho waxaa oo macnaha waxaa jirta oo ku salaysan raashinka ama sabaadka. Sidoo kale waxaa jira cabasho ku salaysan caafimaadka. Sidoo kale caafimaadka macnaha waa loo kala qaadaya. Caafimaad waxaa jira micnihi maaragtay xoolaha oo aad u dhibaataysan oo caafimaad darro hayso, dadkii oo micnihi maaragtay aad u dhibaataysan sidoo kale ayadana caafimaad darro hayso. Soomaaliyeed.
Taliska booliiska degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir ayaa gacanta waxay ku soo dhigeen guri lagu beerayay waxyaabaha maanka dooriya. Faahfaahinta warkaasi waxaa soo jeedinaya waryaheena Maxamed Ibraahim Axmed.
Ciidanka booliiska dowladda federaalka, gaar ahaan kuwa saldhigga degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir, ayaa howlgallo waxay ka sameeyeen xaafadda Tookiyo ee degmadaas kadib markii ciidamada xog ka heleen dadka deegaanka. Ciidanka booliiska ee howlgalka waday ayaa gacanta ku dhigay guri ku yaala xaafadda Tookiyo oo lagu dhex beeray dhirta xashiishka nuuca ugu khatarsan, fuustooyin lagu farsameynayay calaqa iyo dadkii ku howlan afalkaas. Taliyaha saldhigga booliiska degmada Howlwadaag Najiib Cabdi oo la hadlay warbaahinta Hiiraan Weyn ayaa sheegay in ciidamada booliiska oo qaaday howlgal qorsheysan ay gacanta ku dhigeen beer lagu tallaalay dhirta xashiishka iyo dadkii ku howlanaa.
Anigana hal mid keliyaan ku darsanaya. Waxaan ku darsanaya waxaa waaye qof walba oo degan degmada Howlwadaag oo meel saan oo kale ugu furan tahay, qof walba ha ogaado qofkii meel saan ugu furan tahay anaga aan ka qabo aan qabso meesha saan oo kale aan tagno aan ku aragno waxaanoo kale, gurigaas waxaa la wareegaya ciidanka booliska saldhigga Howlwadaag. Fariintaas qof walba waa inuu ogaadaa. Qof anagaan ka yeelin ma jirto in dadka waxaan lagu dhibaateeyo, waxaan baktiga calaqan iyo xashiishkan iyo in meelahaasaan lagu habeeyo oo dadkii shacabkan lagu dhibaateeyo, qof aan ka dhegaysanayno oo ilaah barto ma jiro. Shacabka waxa waaye iyaga naftigooda waxa waaye waxaa la rabaa haddii booliska amniga lagu sheegayo keliya boolis ma qaban karo. Shacab la'aan waxa waaye anaga waxba ma qaban karno. Shacabka waxaan leenahay mar walba waxaan ugu celceliyaa ciidanka booliska meel walba ay joogaan waxba ha ka qarsanina. Anaga walaalihiin hanaanay waxaan u joogno, aan u dhafrayno, aan u rafaadayno wax kale maaha, waa dadka shacabka oo degan degmada Howlwadaag. Qof walba waxaanoo kale haddaa aragtid ajiraa ka heli, soo sheeg adiga, annagaa ka jawaabayno, annagaa mas-uuliyadda qaadanayno. Waxaanoo kale qofkaan ku aragna iyo shacabkii u dhow oo soo sheegi waaya iyagana mas-uuliyadda igaa qaadan tilaaba ka qaad.
Sidaa u jeedaan waxaan qabanay caaway muxuu aha xarun weyn oo lagu farsameeyo maandooriyaha, oo sidaa u jeedaan digsidii iyo dabkii iyo calaqii iyo khamridii iyo xashiishkii iyo geedihii muxuu ahaa lagu beerahay meeshaan inaan ku qabanay howlgalkan Looga gol leeyahay in lagu cirib tiro maandooriyaha magaaladan caasimadda ah ragaadiyey. Howlgalkii aan caawa wadnay waxaan muxuu ahaa ku soo qabanay sidaa ujeedaan maandooriyahan oo muxuu ahaa warshad weyn aan dhihi karno xaafadahan xaafad ka mid ah. Marka muxuu ahaa waxaan rabnaa inaan baaq u dirno xaafadaha gobolka Banaadir ee lagu farsameeyo muxuu ahaa calaqa iyo maandooriyaha inay muxuu ahaa soo sheegaan meelaha muxuu ahaa beyska u ah. Xaafaddii aan soo sheegin ayadaa muxuu ahaa sharciga ayaan la tigsi doonaa. Sidaa ujeedaan muxuu ahaa waa warshado waaweyn, waxay ku hayaan xaafadaha dhibaato. Xaafadan hadda aan joogno geesaha dad shacaba ayaa ka degan. Dabka markaan soo galnay digsiga asagoo dabka saaran ayaa nimid. Ninkii farsameynayay ee meeshaan waxaan ku farsameynayay dhabarka dambe ayuu ka booday. Halis waxay ugu jirtay meeshaan inuu dab ka kaco oo dadkan iyo xaafadan iyo dadka masaakiinta oo jiifa ay ku dhibaatoobaan. Marka waxaan kaloo meeshaan baaq uga dirayaa guddoomiyaasha degmooyinka aan muxuu ahaa ka howlgelin muxuu ahaa meelaha degmooyinka ay muxuu ahaa madaxda ka yihiin inay arrintan ayakuna u istaagaan si muxuu ahaa amniga.
Waa dhacdo ugub ku ah gobolka Banaadir in lagu arko beer lagu tallaalo xashiishka, taas oo hadda ay ka hortageen ciidamada ammaanka. Waxaana xusid mudan in dhowaan laamaha ammaanka ay qabteen warshad lagu farsameynayay calaqa iyo xashiishka.
Aad buu mahadsanyahay Maxamed Ibraahim Maxamed oo faahfaahinta warkaasi soo jeedinayay. Markana haddii aynu eegno dhegeystayaal, faahfaahino dheeraad ah ayaa waxay kasoo baxayaan dagaal dhex maray ciidamada Kenya oo ka tirsan howlgalka Midowga Afrika AMISOM iyo xubno ka tirsan dagaalyahanada hubeysan ee Al-Shabaab. Cabdulaahi Cali Abuukar ayaa faahfaahinta warkan soo jeedinaya.
Warar dheeraad ah ayaa waxay kasoo baxayaan dagaal culus oo deegaan ka tirsan gobolka Jubbada Hoose ku dhex maray ciidamada Kenya oo ka tirsan howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM iyo sidoo kale xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Dagaalka ayaa yimid kadib markii sida la sheegay xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen saldhigyo ciidamo ka tirsan kuwa Kenya ay ku leeyihiin deegaanka Taabta oo ku yaala inta u dhexaysa degmooyinka Afmadow iyo sidoo kale Dhoobley oo ka tirsan Jubbada Hoose. Dadka deegaanka lagu dagaalamay ayaa waxay sheegeen inay maqlayeen dhawaqa risaasta ay isku adeegsanayaan labada dhinac ee dagaalku uu dhex maray, islamarkaana uu jiro khasaare ka soo gaaray labada dhinac dagaalka iyo sidoo kale dad rayad ah oo ku waxyeeloobay. Sidoo kalena dadka deegaanka ayaa waxay sheegeen inay cabsi ballaaran soo wajahday intii uu socday dagaalka, maadaama ay ka baqdin qabeen inay waxyeella ka soo gaarto dagaalka. Wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaaraya deegaanka lagu dagaalamay ee gobolka Jubbada Hoose ayaa waxa ay sheegayaan in ciidamada Kenya ee halkaasi ay ka wadaan dhaqdhaqaaqyo ciidan, maadaama saldhigyadooda ay weerar ku qaadeen ururka Al-Shabaab.
Mid ka mid ah ergadiisa oo xulay xildhibaanada baarlamaanka 10aad ayaa lagu dilay maanta magaalada Muqdisho. Faahfaahinta warkaasi waxaa soo jeedinaya waryaheena Cabdimajiid Cabdiraxmaan Aadan.
Mid ka mid ah ergooyinka soo xulayay xildhibaanada baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxaa habeennimadii xalay ahayd lagu dilay gudaha degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir. Wararku waxaa intaasi ku darayaan in shaqsiga ergeyga ahaa ee la dilay ayaa waxaa magaciisa lagu sheegay Ismaaciil Maxamed Aadan, waxaana toogtay rag ku hubaysan bastoolado xilli uu ku sugnaa xaafad ka tirsan degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir, iyadoo goobta ay ka baxsadeen raggii ka dambeeyey falkaasi. Al-Shabaab warar ay ku qoreen barahooda internetka ayay ku sheegeen mas-uuliyadda dilka loo geystay Ismaaciil Maxamed oo ka mid ahaa ergooyinkii soo xulayay xildhibaanada baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya. Al-Shabaab ayaa horay gudaha magaalada Muqdisho ugu dilay ergooyin soo xulayay baarlamaanka dowladda, waxaana dilkaasi xalay uu ka dhacay degmada Warta Nabadda uu ka mid noqonayaa dilal qorshaysan oo horay ugu dhacay caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho.
Aad buu mahadsan yahay Cabdimajiid Cabdiraxmaan oo faahfaahinta warkaasi soo jeedinayay. Isfahan hordhac ah waxaa laga gaaray khilaafkii u dhexeeyey xukuumadda Puntland iyo sidoo kale hay-adda BSF ta ciidamadii ka amar qaadanaya dhowaan kuwa dagaalamay Boosaaso. Cabdicasiis Cabdulaahi Cali ayaa faahfaahinta warkan inoo hay.
Waxaa lagu wadaa in dhowaan la shaaciyo xal laga gaaray khilaafkii gacanka hadalka ee sababay ee u dhexeeyey xukuumadda Puntland uu hogaamiyo Siciid Cabdulaahi Deni iyo agaasimiyey hay-adda BSF ee xilka qaadista lagu sameeyey balse diiday ee Maxamuud Cismaan Diyaano. Warar lagu kalsoonaan karo ayaa sheegaya in xalinta khilaafkaas oo ay wadaan ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, madaxweynayaashii hore ee Puntland Cabdiraxmaan Faroole iyo Gaas iyo isimada Puntland intooda badan lasoo gabagabeeyey, islamarkaana waxyaabo dhanka farsamada keliya ay ka harsan yihiin. Qaar ka mid a isimada Puntland iyo mas-uuliyiintii hore ee Puntland ee Boosaaso jooga ayaa wada dadaaladii ugu dambeeyey ee xalka gaarista khilaafka si bulshada ku nool magaalada Boosaaso ay nabad ugu noolaadaan. Isimada Puntland ayaa horay ugu guuldareysatay inay xal ka gaaraan khilaafka xukuumadda Puntland iyo saraakiisha ciidamada BSF, taas oo keentay in dagaal socday dhowr maalmood uu ka dhaco magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, kaas oo geystay khasaaro dhimasho iyo dhaawac ah.
Waa tahay, aad buu mahadsan yahay wariyaheena Cabdicasiis Cabdulaahi Cali Titaanig oo faahfaahinta warkaasi soo jeedinaya. Intaanan u gudagelin qodobkii dibadda, xubintii ciyaaraha iyo wariyaheena Cabdimajiid.
Cristiano Ronaldo, Messi, Ribery, Van Persie, Pirlo, Robben, Drogba, Rosicky, Silva, Rooney, Gerrard, Ibrahimovic, Nasri, Kaka, Totti, Ronaldinho, Eto'o.
Kulanti wacan wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada xubintii ciyaaraha ee warka duhurnimo. Kulmo ka tirsan horyaalka Spain ayaa xal laga ciyaaray dalkaasi. Naadiga wadda cagta ee Granada iyo Barcelona ciyaarteedii kusoo dhammaatay barbadhac gool iyo gool ah. Real Madrid ayaa 4 gool iyo gool waxay ugu adkaatay naadiga Valencia. Kulmo ka tirsan horyaalka Spain ayaa lagu wadaa caawa in laga ciyaaro. Rayo Vallecano iyo Real Betis waa galabta 10 saac, halka Sevilla oo sanadkan doonaysa inay horyaalka ku guuleystaan cadaadis xoogna saaraysa Real ayaa caawa garoonkeeda waxay kusoo dhaweynaysaa naadiga Getafe, halka naadiga Villarreal garoonkeeda El Madrigal Stadium ay kula ciyaarayso kulan xiiso badan naadiga Atletico Madrid. Ciyaarta la daawan doona caawa 5 saac oo habeenimo. Horyaalka Serie A-da, naadiga Venezia iyo Milan ayaa galabta 8 saac iyo bar duhurnimada ciyaari doona, halka naadiga kubadda cagta Roma iyo Juventus ee caawa 2 saac iyo bar wada ciyaari doonaan. Inter Milan iyo caawa 5 saac oo rubi dhiman waxay la balsan tahay naadiga SS Lazio. Naadiga Real Madrid ayaa markaan doonayso inay soo qaataan waryahanka reer Masar ee naadiga Liverpool ee Maxamed Saalax. Maxamed Saalax ayaa mushaar qaali ka dalbaday naadigiisa Liverpool soo heshiis uga saxiixay, walow naadiga Liverpool aysan weli codkiisana aqbalin. Madaxweynaha naadiga Real Madrid Florentino Perez iyo maamulaha naadiga Real Carlo Ancelotti ayaa doonaya in dabeeqada sanadka dambe inay keenaan ciyaaryahan Maxamed Saalax. Dhegeystayaal, xubintii ciyaaraha ee warka waaginta.
Ronaldinho, Eto'o, Fernando Torres.
Intaan kaga imaano xubintii isboortiska ee warka duhurnimo Hiiraanweyn, markana akhbaaraadkii caalamka.
Shaqaalaha gargaarka ee ku sugan waddanka Itoobiya ayaa sheegay in 56 qof lagu dilay duqeyn dhanka cirka oo ka dhacday xero ay ku nool yihiin dad barakacyaal oo ku taalla gobolka Tigray ee waqooyiga dalkaasi. Ma jirto cid madax bannaan oo xaqiijin karta weerarka ka dhacay dhisme iskuul oo ku yaala xerada Dhidibid. Hase yeeshee, sawirada markaasi laga soo dhigay baraha bulshada ayaa sidoo kale waxay muujinayaan dad rayid ah oo dhaawac ah oo lagu dabiibayo isbitaalka ciidamada dowladda, ayaana sidoo kale mucaaradka kula dagaalamay Tigre, dowladduna kama aysan hadlin arrintaasi. Dhanka kale, iyadoo isku dhacyada u dhexeeya ciidamada dowladda Itoobiya iyo sidoo kale isbahaysiga mucaaradku ay horkacayaan kuwa Tigreega ayuuna si kumeel gaara u istaagay, waxaana markaasi weli socda duqeymaha cirka.
Oo lagu beegsanayo goobaha ay fallaagadu ay ku sugan yihiin. Shaqaale gargaar oo aanan magacooda la shaacin ayaana soo dhigay sawirada dad markaasi dhaawaca oo isbitaalka joogo oo ay ku jiraan tira caruur ah oo Jimcihii dowladdu ay markaasi ku dhawaaqday inay sii daynayso dhowr siyaasiyiin noocaan ah oo ay ka mid yihiin hogaamiyaasha kooxda TPLF.
Guud ahaan waa inaga intaa warkii duhurnimo ee idaacadda Hiiraanweyn Wadajir. Maanta waxaa usoo jeedinaya Mustafa Cali Caddo iyo Yaasiin Cali Axmed. Warkan waxaa soo saartay Mano Xuseen Cabdi. Dib intaana kaga kulmi doona warkan malicin dhegeystayaal, waxaan idinku dhaafinaa sidaasi nabadgelya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daalaca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.
Dr. Mutista Private Hospital.
Mahadow, adiga lagu moodo madluun ee maxaa kaa reebay faca iyo asaaga waa kuwa wada muftaaxaye.
Maxamuudow, muulehay xaggiisa ma sheegin hadduu mahad caafimaad helayo, balse waxaa lagala quustay tacaal ee waxaa iga welwel badan wiil yar ee aan dhalay. Goob kastoo aan geeyana doctor dabiiba dawadiisa gartaa weli ma aan helin ee xaggee uga hagaaga adeeg caafimaad oo tayo leh iyo weliba doctora takhasus dheer leh? Yaa Maxamuud?
Murug warkeeda daa, adiga waad caafimaad, xaaskaada way caafimaadi, carruurta way caafimaadi, dadkuna way wada caafimaadeen. Dantaada ma adiga ayaaba yaqaan, maxaa kuu waaya Doctor Majeste?
Oo Maxamuudow, ma Doctor Majeste ayaa ka howlgelaya magaalada Beledweyne?
Haa Mahadow, waa Doctor Majeste oo si weyn looga yaqaano geyiga ay degto Soomaalida. Waxa uuna daaweeyaa dhammaan cudurrada ku dhaca carruurta iyo weliba dadka waaweyn.